Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad, guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale nabad sugidda ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano u dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa si gaara ciidamada uga fuliyeen deegaanada Kabdhuule iyo Beerxaani oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, halkaasi oo mararka qaar ay Al-Shabaab weeraro ka fuliyaan. Saraakiisha ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay ciidamada ku qabteen gaari nooca raaxada ah oo waxyaabaha qarxa ay Al-Shabaab ku rareen, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay toogteen wadihii gaarigaasi. Saraakiisha ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada ay dileen laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa qaraxyada dhulka lagu aaso, iyagoo saarayay saddex miino oo ay dhulka ku aaseen. Al-Shabaab ayaa xiliyada habeenkii waxay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo dhankooda ay ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgalo joogto ah ka fuliyaan. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.